Xafladan airport-ka ka dhacaysa oo aan ku soo dhoweynayno kambaniga Star Sky oo ay waday xildhibaanad Raysal Qorane, heer federaal. Diyaaraddan waa ina toosan, pilot-ku waa ina togaad. Ha lai ogaado Soomaaliyey, airport-kaanna isagaa iska leh. Inshaa Allahu dhulla waan siin doonnaa, wax kalena waan siin doonnaa. Dhalashana Soomaali baan u nahay. Biruma xumaatee ninkeedaa xumaada. Ninkii ganacsigiisa xumeeyey isagay u taallaa, ninkii hagaajiyeyna sidii Star Sky wuu halkaa ka soo caga dhigan doonaa, canaheedana dhami doonaa.
Anoo ku hadla, anigu magacay waa Gene Burgal. Waxaan ku hadlahayaa magaca shirkadda Sky Sky. Maadaama aan nahay dad business ah, waan u mahad celinaa odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta nagu soo dhoweysay airport-ka international Caabudwaaq. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaan diyaar u nahay oo raacada u caddaynaynaa in aan rabnay si hufan oo siyaasad ka madax bannaan oo dullayn ka madax bannaan oo ganacsi business oo xalaal ah inaan oga shaqayno, bulshadaanna aysan mar damba diyaarad baa laga xirtay iyo diyaarad ba wada aysan dhihin, adeegeedii ay hesho, annagoo u faa'iideynayno, kala mid dhigayno airport-ada dalka jiro dhan si loogu shaqeeyo ugu shaqaynayno. Markaad ganacsi aad ku jirto, waa inaad ka madax bannaan tahay waxa la yidhaha political iyo siyaasad iyo nijeclays. Saa daraaddeed waxaan diyaar saaka u nahay inaan u shaqayno bulshadan. Kabtankaana uu nagu horay, Kabtan Amiin, saa u socotaan waxaa la yidhaahdaa waa airport-ada Soomaaliya ninka furay 90%. Se meesha la yidhaahdo Gado waagi hore wuxuu ku shaqayn jiray shirkadda la yidhaahdo Maandeeq Air, laakiin hadda waa Sky Sky buu u soo wareegay. Laakiin waxaa uga mahad celinaa haddaad aqoon u leedihiin waxa alla waxa airport macal airport-kan asoo intan ka yar bilaabay. Waxaan ogaataan wuxuu ka dhiidhiyey inay Reer Caabudwaaq ay baabuur raacaan ama ay go'doomaan. Waa nin ila dhashay, waa nin ehel aad tihiin, waa nin rabo inuu bulshada u shaqeeyo, waa nin ka madax bannaan wax siyaasad iyo qabiil iyo reebel. Wuxuu diyaar u yahay garoon kastoo Soomaaliyeed oo shaqaynayo inuu bulshada kula shaqeeyo. Annaga marka shirkad ahaan waxaan in baahitiri doonnaa daily flight inaan in subinno oo aysan u baahnayn mar dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaysan Reer Caabudwaaq diyaar la'aan ka dhicin baan xoojinaynaa. Guddoomiyihii garabkiigu taagan yahay, xildhibaan qaranku garab taagan tahay. Haddee waxaa la yidhi, ninka odayga wuxuu yidhi, ninkii diiday sinaanta adna diin sarreyntiis sadka u simantihiin. Marka dadka bulshada sida qofka suu kula shaqeeyo, abaalmarinteedii iyo soo dhoweynteedii inaan helnana waan rajaynaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan joogno garoonka Caabudwaaq oo muddo dhowr iyo toban beri aysan diyaarad ka soo degin sababo siyaasadaysan awgeed, laakiin maanta inay ka soo degtay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada, xildhibaanka qaranka oo la socday, muxuu ahaay, tiimka hogaaminayey, odayaasha guurtida, guddiga aeroboorta, wasiir hore, suldaanka, kulli bahda Star Sky. Waxaan leeyahay kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa soo dhoweynaynaa tiimka noo yimid. Runtii farxad bay noo tahay. Maalin hore waa sheegnay in diyaaraduhu aysan ahaan doonin dadka yacni caadifadaha qabiilka iyo waxyaabaha waxyeelooyinka ka dhaca deegaanada qaybo ka mid a inay businessyada ku milmaan inaan loogu dulqaadan doonin hadduu Ilaahay idmo, inaysan noqonayn maalina waa xiray garoonka, maalina waa ka soo degay. Runtii diyaaraddan Star Sky oo runtii priority gaara noo leh aan siin doonno insha Allahu tacaala, muhiimad gaar aan siin doonnaa hadduu Alla idmo, iyo ciddii kaloo markaas aan u garanno. Laakiin inta eedaysan waa noo eedaysan yihiin, garoonkaana ma ka soo degi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Businesskana businesska iyo siyaasadda iyo waxyaabaha qabaa'ilka oo la isdhexgelinayana wax saxa runtii ma ahan. Xaq waxay u leeyihiin dadka qabaa'ilka oo isdirirsan inay kala celiyaan, inay nabadooda ka qayb qaataan, inay khayrka u sheegaan, laakiin xaq uma lahan inay siyaasado kale iyo waxyaaba aan loo baahnayn ay ku dhex milmaan. Kulligiin waxaan leenahay niman badan oo dad badan oo waxaa jira siyaasiyiin. Waxaan ognahay diyaaraduhu ma ku shaqeeyaan Soomaaliya, dowladdu ma lahan oo kuma shaqeyso qaab dawliya uma shaqeeyaan, qaab business oo dad ay leeyihiin bay ku shaqaysaa. Ninkii dee businesskiisa isaga ciyaaray waxay noqonaysaa halkaas inuu nooga joogsada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Caabudwaaqna yani waxay tixgelin doonaan insha Allahu tacala, annagoo afkooda ku hadlayna, Star Sky iyo ciddii kaloo markaas aan u garanna hadduu Ilaah yidhaahdo.